Iyadoo lagu guda jiro bartamaha waqti roobaadkii guga ayaa haddana ay ka soo yeedhayaan deegaano ka tirsan gobolka Gabiley qayladhaan la xidhiidha sidii loola soo gaadhi lahaa gurmad abaareed dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaanada ku xeeran gobolka Gabiley. Deegaanadaasi qayladhaanta abaareed ka soo yeedhayaan oo qaarkood laga dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa dadka qaar ku dhaqan deegaanadaasi sheegayaan inaanay helin roobabkii sanadka ee guga, abaartuna ay ku daba dheeraatay. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay ka calool weydsan yihiin inay ka madhaan qadarka yare uga baaqiga ah wixii nood uga sii noolaa, iyagoo tilmaamay in haddii lala soo gaari waayo gargaar deg deg ah, iska daa inay galaaftaan xoolaha nool oo keliya ahe ay halis geli doonaan nolosha dadka deegaanadaasi. Maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley oo qayladhaantaasi ka soo yeedhaysa dadka deegaanadaasi abaaruhu saameeyeen ayaa jawaab deg deg ah ka bixiyey qayladhaantaasi, waxayna la gaadheen 100 booyadood oo biyodhaamis ah.
Runtii waxaynu u taagannahay inaynu ka jawaabno baahida abaareed ee xoogga leh ee ka taagan gobolkeennii Gabiley. Runtii goobtan waxaan ka shaacinanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu jawaab deg dega uu ka soo bixiyey arrinta abaaraha, oo isagoo safarkii bariga ku jira uu si deg dega uga soo jawaabay, u soo xil saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, ay hadda jidka ku soo jirto, ayna u soo baxday sidii ay jawaab xukuumaddu uga bixin lahayd abaartaa taagan oo hadda biyodhaamis deg deg ah loo sameeyo.
Bashada abaaraha, wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa toos arrintaa madaxweynuhu ugu xil saaray oo soo socota oo inoo imanaysa. 100kii booyadood ugu horreeyeyna waa taa maanta aynu dirayno. Maanta ku joogsan mayso. Waxaynu ognahay dadka abaaruhu hayaan. Abaaruhu ma aha bilow iminka oo gugii oo keliya maaha waxaynu weynay. Ilaa iyo maaragtay saddex season ayaynu, saddex xilli ayaynu roobkii la'nahay.
Qof kastooba Ilaahay keligaa isku qaawi, saqbarhka habeenkii Ilaahay u sarakac. Uurkaaga wax allaale wixii ina aadan idinka dhexeeya cafi. Intaad furfurtid ina aadan wixii naga dhexeeya rabbow meel baan dhigay, aniga adiga rabbow wixii naga dhexeeya adiguna rabbow meel ii dhigdhay. Allah subxaanahu wa tacaala qalbi saliim ah oo xiqdi iyo xasad iyo xume iyo xan iyo xagaldaac iyo hebel riix iyo hebel soo dhowey qalbi ka caafimaad qaba ayaa Ilaahay gacmaha intuu kor u qaado ayaanu Ilaahay soo celinin. Ilaahayna nabi rasuulullaahi sala allahu calay wasalam ballan wuxuu inoo qaaday labadiina gacmood haddaad Ilaahay hoos dhigataan, Ilaahay waa ka xishoodaa gacmahaasoo madhan inuu Ilaahay soo celiyo. Kan waxaa lagu xantaayoo lays idhaahdaa tujaarta ugu waaweynba bala xaggan ay ka soo jeedaan, soo lama yidhaha? Dee maxay sugahayaan? Iyagana waxaan leenahay deg deg u kaalaya, meel kastood joogtaan dibad iyo gudaba, bakhaarada soo xidha, nin walowba waxaad haysa soo qaad, ummadaada u soo degdeg. Waxaannu soo aragnay wax laga naxa weeyaan. Waxaa isheedaan ku soo arko xaggaa Wajaale banka kan aan uga baxnay koox annagoo wadaadda ah, wax loo sabri kara ma aha. Nin walowba waxaan leeyahay si degdeg ah ummadaada u soo gaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Mahad Maxamed Cashi, waxaanu ku deeqayaa dadkayga ay abaaruhu hayaan $200 oo jeebkayga ah. Waxaanu guddoonsiinayaa barasaabka gobolka. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadina oo reer Gabiley oo dadkeeda maanta ay abaar hayso, jeebka waxba yaanu dib ugu haynin.
Anigu ka xildhibaan ahaan ti oo lagu tuhmayo waxa weeye kolley dee baayac mushtarina aan ahay, $300 baan Maxamed Amiin maayarka aan u dhiibayaa oo insha Allahu tacaala barasaabka waan kaga qayb qaadanayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay raxmadda inoo furo oo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case.